Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Mahad Axmed Official Channel. Magaciiguna waa Mahad Axmed Cali. Waxaan ahay nutrition coach, healthy coach. Dadka ayaa noloshooda wax badan ka bedela, hadday noqon lahayd dhanka lifestyleka, nutritionka, nafaqada, maaragta businesska, part time, full time, qofkii doonaya extra income, qofkii raba waxyaabahaasaad channelkan uga soo hagaagaysaa. Haddii aad ka heshay, insha Allah, amaad raadinaysay channel noocan oo kale inaad hesho, subscribe ayaan ka codsanaynaa. Waxa weeye haddana gambaleelka inaad furato si aad u rukumato wararkeena, insha Allah. Asxaabtadana aad la sii wadaagto, commentigana aad nagu dhiirigelisa, insha Allah. Aad dad badan waxay jecel yihiin inay macnaha in isbeddel sameeyaan. Dabcan qof kasta maantay oo dunidan saaran wuxuu jecel yahay inuu noqdo qofka ugu quruxda badan dunida, qofka ugu lifestyleka qurxan, qof ugu labiska qurxan, qofka ugu dee qof kastaa jecel, macnaha cadaan iyo madow, muslim iyo, laakiin waxa lagu kala tegey waxay tahay go'aankii iyo ficilkii iyo ka dhabayntii inuu qofkan gaaro hadafkiisii. Hadda gabar baa kugu tiri intaa ma noqon kartid, challenge-gii kusii samaysay, macnaha ay kugu sii samaysay inaad macnaha hadafkaagii gaarto. Marka adiga maadaama aad halkaa ka timid, haddana aan ogahay meesha aad joogto, dadku way soo qorayaan, maxaad adigu macnaha go'aanka sideed u qaadatay, sidee ku fududaatay in aad macnaha sidaa fudud aad hadafkaaga ku gaarto maanta?
Coach Mahad, horta qofka bini'aadanka inuu asiga kasoo go'o waay kuu dheh. Midda ugu horeysa aniga horta waa iga soo go'day markii balaankii macalimadeeda kheyr Allah siiyo ee i siisay, ee weli waxay ugu dartay jikadaada anigu joogin, soo isbedelkaada adiga kuu taallaa, ma fahantay? Ani waxaan dhahay balaynkaa ma u ahaa dan wari waa ku dhaqaaqa ah. Marka coachka wallaahi waxaan dhahay maalin walba websiteka waa galaale, wax lay gadana, wax lay wixii waa sii jeclaa, soo maaha? Wax walba oo isdhaha alkay waxa waa ku shaqaynaa gado heer fitamiinada ilaa iyo sagaal fitamiin aa cuno oo daktarkayga aan u geeyo u dhaho hani allergigaada cirkaa wacana fitamiin intee wadaa.
Dhakhtarkaaga muu geysay, macnaha muu sheegtay Herbalife inaad isticmaasho?
Haa, daktarkayga waa u geeyey, marar badan uu igu celceshay isbedelkaada, marar badan wuu dhahay miisaanka iska dhimo, lugaha jilibka jilbahan ka cabaadi jiro, miisaankaada over waa han ka dhimo, over waay. Jiimkii aa tagay Herbalife, sheekada waa niga dhex galay inaa is caateeyaan u tagay. Gymka markaan iska soo qoray way ii shaqayn weyse, ilaa gymkii markaan ka dhahaa macaanka oo dhexda chocolate-ka laga dilay. Qadada iisoo galaysa gymka marka waxaan tagaa meel oo macmacaana hore usoo maraa, wuu ku dhegan yahay, ila gaajo xuna ay qabato, 2 saac dhana training soo sameynaya, wixii oo macmacaankii hore usoo cunaa. Marka keeg ha ahaado, waxa ahaado rooti oo waxa rootigaas aad u jeclaa iyo Tim Hortonkaas soo maraa, qaxwo dheerna ku qaadana, iscaateesa u socdaa dabal haddana sii kore. Miisaankii markaan ku noqdo wuxuu yidhi haddaaba sii cayishe ee hani maxaa samaynaysaa? Saas may ahaa gymkii dhanaaba iska daynaya daba sheekada saas tahay waa iska daa, waa ka niijabay 3 bilood wadi, waa ka niijabay, liijabaa kasoo qaaday. Marka adig kadib gareeye inaaba oo balayn anoo haysan inaan iscaateyn oo aan iska daayo because macalinka inaan iska qorti waaye.
Sinjibiisha Ma tijaabisay? Dad badan sinjibiil iyo liin dhanaanay ay kuwa ma tijaabisay?
Ma tijaabinin, laakiin waxaa tijaabinay gym le inaan wax kusoo rido oo cuntadeeda caadigaa iska guro, taas ma gelin. Laakiin YouTube waa ku dhex jiri jiray, saa u socda u socda u socda adaa kusoo dhex galay adigii. Marka waa kaa xishooda, marka waa nii caawina, welcome, waa kaa taleefankeyga. Waxaan dhahay okay, hanise u wacaysaa macallin dhan oo nin rag ahayd kaaliya caatee ma dhihi kartid, ceeba igu ahayd inaan kusoo waco, ma fahan? Marka masantan camala kula socday. Marka maasha Allah, adiga ilaa amarkiisa hamiga qofkay ku xiran tahay. Coach Mahad, adiga ma bedeli karta, anna ma bedeli karo. Qofka planka haddii la siiyo uu go'aan qaato, wuu isbedelaa. Mideeda
Aan kaa dhex galo marka, aan kaa dhex galo, ma jiraan dad aad wada bilowdeen oo give up sameeyey?
Waa badan yihiin, way badan yihiin.
Waa gartay, waa gartay.
Maanta adiga 140 kiilo ah ee itiri isbedelkaa hesha ayaan rabaa, give up ay samaysa. Waa u tagaa, xalwadii dhuuqaysaa. Maxaa yeele habrisaan ma wax loo sameeyaa? Maya.
Haddana ani markay arkaysan waxay leedahay maalin maalinta dambe waa sii maseere, dharkan xataa iidaa gado, cambuuro dadka gadan waayana ani gashanaa, marka oo fashion u sameynaa. Walahi kaale adaa caatooda cambuuradaa gasho. Cambuurada marka hadda gurigaa dhan cambuuradeeday noqday ya. Marka qofka asiga asay ku xiran tahay si iska dhigin.
May, wallahi go'aan waxaad horta role model haddaad maqasho waa sida Hani oo kale, qofku inuu inta go'aan qaato, hadafkiisa gaaro, ku socdo ilaa uu hadafkiisa gaaro. Runtii aniga waxaan soo maray laftirkayga kula hadlaya wakti aan markaan arko qof style qurxoon ama dee dukaan markaan soo gala ama dee aan jeclaysta qofkaas sida u labisan yahay ama dharkii ugu soo baxaya inaan aniga ilaa war yaa automatic saas kaa dhigo kale camal, waxyaaba saasay niyadda kuu sheegaysaa, because marka qof kasta wuu jecel yahay. Laakiin waxaan ogaaday, tanina aad ka ogaanaysiin, waxa qofka aad adigu rabto waad noqon kartaa. Waxa kaa xiga go'aanka iyo ficilkii inaad samayso, inaad Rabbi tala saarato, inaad dhagaha ka furaysato dadka naqnaqlayaasha ah, waxaana sidana, waxaana kana saana la yiri.
Waa kaa dhexgalaa liqliqyaashiisa anaa bay haysata caatinimada kuwa weli waa sii weli go'aankayga ma gaarin. Markay nafta ii galaan waxaan dhahaa hindida maaragtaa dhahaa naagahoo sii loo qaqaadahaa xajiga muku imaano sas ii qaadaan rabaa. Markaasaa laygu qoslaa waaliyaa noqotay. Walaahi kasaad xaajiga ilaa hadda saa u cato weli ma imaanin, maasha Allah. Laakiin waxaan dhahay intuusa imaaninaan raba inaan isbeddel weyn aan sameeyaan, inuu i qaadaan rabaa de qosl adiga marka Soomaalida marka
Absolute.
Waa saas.
Ma runtii dadka macnaha waxaa jira dad dadka niyad jabiya, waxaa jira dad dadka niyad jabiya, waddada u istaaga, waxaana sidana, waxaana kan ah, waxaan lama cuno, waxaan lama yeelo.
Marka adigaa go'an tahay
Okay, qofkii asagu waa overweight, lifestylekiisu waa qaldan yahay. Hadday rabto dee waxa weye miisaan badanaa saaran, cuntada uu cunaya ma yaqaan, wax gym usoo shaqayn waaye, qol iyo lindhanaan usoo shaqayn waaye, YouTube-ku 90-ka ku jiraa, maxaa la isku caateeya? Okay, wuxuu rabaa marka inuu hor istaago qof waddadiisii haysta, qof waddadiisii qabsaday ayuu wuxuu rabaa inuu hor istaago. Guys, marka muhiimaddu waxay tahay hadal waxba ma soo kordhiyo, hadal dunida laguma bedelo, noloshaadana hadal ma bedeli karo. Inaad go'aan qaadato, ficil samaydo. Hadda fiiri, maxaan dhihi karnaa maanta Hani 21 kiilay ka timid. Runtii waan idiin sheegaynaa hadda intay tahay, maxay ku gaartay. Dadkii la bilaabana qaaraa give up sameeyey. Okay, oy maanta dharkii ayagu dharkoodii waxay xayeysiinaysaa, oy maanta fashion ugu tahay. Okay, muhiimaddu marka waxay tahay role model ayada ah maanta, ayadaan ku daysan karnaa, ayadaan waddaday marta raaci karnaa, ayadaan wax ka dhegaysan karnaa, ayadaan maanta fiiri karnaa waxay sameeyday. Laakiin ka waran qof iska socda oo waxba ogeyn, waxba isticmaalin, oo noloshiisa asagu karto oo stress iyo iskaga nool, hadduu adiga waddadaadii toosneed kaa laaxiyo, way adag tahay, runtii way adag tahay. Marka Hani, runtii resultigaagu waa cajiib, aadaana waxa weeye aan maaragtaa ugu faraxsanahay runtii isbeddelka aad heshay, maxaa yeelay markaan halkan soo fadhiisto codkaagaa go'go'aya, Hani.
Markayga hore Leyla, internetka waxa iga soo gorgora. Markayga hore maaragtay coach, haddada iyo markayga hore haddaan qurxay soo maaha. Haddadaasa waxaa lagu leeyahay sidii lagaaga hor istaagi lahay dhinac walbaa lagaa soo maraa. Waxaa lagu leeyahay hadda qumayaa u ekaatay miyaaradan aan weligeed dadka isfiirina, haddana miyaaradda intaa istaaga maalin walba isfiirinaa. Gabdhaha hadda qolka igu jiro maalin walba sawira usoo diraa anoo noocba mar cabuur walba gashtay, si walba gashtay leeyahay. Markaas mayaa u egtaa waa bara aan ku haystaan taagana, ma fahanti? Marka Soomaali way kaa istaageen. Weligaa qof hooyada ha noqoto, walaasha ha noqoto, sida adiga jeceshahay waa inaan ku socotaa. Kole jir dib ab lagu siinayaa, stress lagugu furi.
Maya, way ku dhahayaan qumayaa noqotay dadka kulahan kuu sheegaa. Marka experiencegayga haddaan dadka la wadaago, Maanta quruxda kaa muuqata qof kasta waa ogyahay. Gabar yaroo 15 jir aad noqotay runtii, oo dee quruxdeedii stylekeedii usoo laabtay, alxamdulilah. Dhowr dhowr qof
Iga rabaa inaan soo joojiyo.
Macnaha dad wallaahi waad caatowday, saa'id waaye, miyaad xanuunsatay? Horta kow waa qayb ka mida niyad jebin, macnaha in lagu niyad jebiyaa la rabaa. Kow qayb ka mida xaasidnimada oo qofkan inuu hambalya ku yira. Fiiri, qofka hambalya dhe, qof 121 kiilo ah oo dumar oo hooyo ah oo laba saddex looroo sokora aheed ayaad macnaha miisaankeedii riday, hambalya dhe. Fiiri, waxay sameeyaan caddaanku, qofaa miisaankiisa uu intaas yahay, rafaaday u marayaan. Waxa weeye maanta dee calooshiisiiyo maanta xataa qalliin lagu samaynaya. Markaasaa xaflad baa loo qabanaya, xaflad weyn oo dee TV-yadoo dhan layskugu waco oo caalamkao dhan ayaa qofkii lagu dhiirigelinaya. Markaasaa la siinayaa abaalmarin. Maanta qof adiga xafladna ha iskugu yeerin, dhiirigelinna ha siinin, macnaha hore u soco xataa ma dhihi weyso qofkaan. Marka kow, qofkan waxa samayda ma samayn karo. Okay, xasid waa qayb ka mid a xasidnimada qofkan. Saddex, wuxuu rabaa halkuu isagu joogo inaad la joogto, because marka adiga 121 kiilo tahay, asaguna uu 121 yahay, adiga aad 60 noqoto, asaga muxuu yahay? Nothing, gaariyuu saaran yahay. Marka hadhow hortiisaad ku laafyoonaysa. Marka wuxuu rabaa inaad la joogto, isku asxaab tihiin, qaxwada wada cabtiin, qaxwada wada cuntiin, sheekaysatiin, halkaas aad dad waaweyn oo dee culus ka noqotiin. Marka asagu kuma farxaya isbeddelkaas. Marka waa xasid. Waan u sheegayaa dhammaan dadka daawan doonaya, dadka daawanaya, my experience-gayga qaata. Saddexdaas nuuc ayay noqonayaan. Qof kule isbeddel waddadaadi guusha oo og tahay, qof kaa hor istaagaya haddaa aragto, waa saddexdaas nooc. Waa xaasid, macnaha waa qof asagu waxba samayn waayey, waa qof aan go'aan lahayn, waxyaabahaas oo dhan.